Jiro saaxiib.
Wala Caaisho, hal xaflad oo waalan in lagu dhigo waaye oo Muqdisho.
I don't like it xaflad. War ana haddii la aroosaya xitaa mustaqbalka aanin guursanaya xitaa aroos ma dhiganayo. Adduunka waxaa u necbahay wax la dhigdhigto, xaflad la sugiibo, waxaana shaqadayda maan saaxiib. Ma keeni.
Caaisha, wax walba shaqadeeda maahan haddaa dhahda, maxaa xala marka?
No, dee saaxiib, dadku soo bini aadamku isku fikrad maahan, isku choice maahan, isku dabeecad maahan, isku sina wax uma jecla. Dad baa jira jecel ma aragtay xaflado inay dhigtaan. Dad baa jira hadda 500 oo kee baa haystaa, okay, TikTok followersa. Noloshaydii ma dabaaldegin, ma oranin 500 baa gaaray, 400 baa gaaray, ma boodboodin. Dad waxaa jira markay 100 gaaraan boodbooda, laba markay gaaraan boodbooda, xaflada dhigta. Ani waxaa shaqadayda maaha, yacni kama helo.
Okay, aroos ma sii rabtaa marka adi?
Maxaa u rabi waayay aroos? Yaa ii diiday? Ma rabtaa maxay tahay? Why not?
Caaisha, aniga Black Mamba ma igu soo noqota adi?
Maxaa aroos ii diiday saaxiib? Maxaa dhacay?
Caaisha, adi see rabtaa marka? Adiga waxaa taagantaa la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, macquul lamahan. Caaisha, maalin hora su-aasha inta lagu weydiiyaa ka lexleexataa, waxaa tiri ani aroos ma rabi.
No, ana aroos saaxiib macan haddii wax ii qalma aa helo oo dookhayga ah i qanciya waa guursanayaa. Maxaa naag walba guur way jeceshahay, nin walbana mustaqbal wuu jecel yahay inuu samaysto. Gabar yar baa ahay, hadduu Alla iigu talagalo inaa guursado waa guursanayaa. Wax i qanciya haddaan helana waa guursanayaa, okay?
Okay, wax i qanciya haddaa arka waa guursanaa leedahay. Adi qofkan bini'aadan waa meel ma dhigan. Qof bini'aadan oo adiga meel aad dhigata ma jiro aa helayso. Fiir, nolosha cadi madow waaye, waxaa ku khasaari kartaa. Fiir, ninka hadda raadinayso waxaa laga yaaba adduunka inaanu jooginbo. 100 naago maanta aniga fiiri, bimku intaasoo naaga isku kedilayso waa arkay. Naaga daraaddii xataa blog loo saaro ani aan maqlin xataa waa arkay. Ani qaab laygu shukaansadana waa arkay. Naaga ani laygu shukaansadana waa arkay. Laakiin midaan rabaa waxay tahay qofka adiga rabta Caaisha meel ma dhiganin. You have to try nolosha inaa raadiso waaye. Hadda gabadhaas Ha, lakigaas meesha hoos joogta hadda waa ii oysaa, mar walba ii oysaa gabadhaas.
Weydiiyaa.
Ha.
Ku weydiiyaa.
Ha.
Ani adi ma soo gatay?
Ani ma igu soo noqotay?
Deen ma igu leedahay? See ii wareysan kartaa horta sidee banaanba? Sababta ii wareysanaysa inaa ogaada rabaa waaba isbedelaba wanaag dara soo maaha.
Maya, Maya, wanaag ma lahan. Fiiri, wanaag waxaa kasbado waa aniga su-aasha waa dhigi kartaa Black Mamba ma kaaga jawaaba, is okay. Waxaas hadda wax ka dhex raadaysanay dhib ma lahan, ma fahat? Wax weyn ma already aniga jawaabteedu waaba haystaa. Waxaa tiri ma ogtahay?
Iyo waa xiijinaysaa.
Ma walaa kuma xiijinayo walaa.
Hee.
Hadda waa kana comment yar haddii loo qoro naaya ninka maxaasaa su-aasha kuu dhibtaad gabadha waa igu dirteen niyo Soomaalida waxaan kala yaabay.
Tira miihiye, maskaxdayda ka socdaaya, ha iu gefin.
Hadda maskaxdaada haddaa ka socoto saan ima caayeen, laakiin Caaisha waa iga qaldan tahay.
Maya, Waaba kula yaaba, waxaan sir ninka miyuu kusoo gatay? Sababtu maxay tahay uu kugu soo celcelinaya marka? Hal su-aal haddaa fiir waryaa, hal su-aal haddaa i weydiisid oo ka jawaab waa inaa ka gudubtaa.
Maya, gabar
Inaa ku laalaabatid waaba khaladba, ta ugu laalaaban kadha.
Okay, su-aal kale rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda guur waa rabtaa soo ma ahan? Xagga noo dhig, taas waa ka soo tagnabo. Hadda nin aan la socoto ma jiraa?
War ani cidna lama socdo, nina ma shukaansado.
Su-aasha saddexaad, adiga Caaisha hadda single ma tahay?
Yes, I'm single.
Caaisho, Muqdisho maadaama hadda aad ka tagtay oo Garowe aad joogto, nin Muqdisha oo xildhibaana mise nin ciidana oo adiga aa shukaansata ma jiraa?
Weligay ma shukaansan, mana ku fikirayo.
Hadda ciidan waa diiday, xildhibaan waa diiday, hadda marka madaxweyneyaasha u dhigateen, dhalinyaradii waa diideen.
Hadda aniyaa igu qaldaysaa? Naagaha waxaa lagu tuhmayay ma ihi, ha igu gafin qalbi. Noo shaqadayda maaha ani xildhibaan iyo wasiir iyo waxaa kama qaraabto saaxiib.
Okay, nin TikTok jooga ma rabtaa?
No, ma rabo.
Adiga marka TikTokaa joogtaa, see lagu rabaa marka?
Ah, fiiri, dad badan oo ay rabo way jiraan, laakiin aniga choicekayga waxaa waaye ninaan TikTok joogin oo akhlaaq leh oo edab leh oon TikTok kasoo dhex qaylinayn oo maqaam iyo maamuus iyo mansab iyo shaqi iyo sharaf leh baa rabaa. Ma rabin nin TikTok dhex taagan 90 kaba ama tuugsanaya ama ka dhex qaylinaya. Xagee geenaya? Anaga baa TikTok joogin.
Okay, su-aasha afraad aan ku weydiinaya, nin TikTok Caaisha weligaa ma shukaansatay adoo Ilaahay kuu ogyahay?
Ya.
Nin TikTok joogo mise adiga abaal kuu galay mise adiga kusoo garab istaagay oo TikTok joogo, weligaa ma shukaansatay?
War ani wax TikTok joogo abaal ii galo isoo kor istaago nin ah ma garanayo, mana shukaansan. Abaalka miyaa lasku shukaansadaa? Macne waaba khaladay.
Qofka fiiri, qofka hadduu wax ku siiyo waa ku dhihi karaa "Caaisha, I love you", waa ku dhihi karaa.
Daklo taas waxaa u arkaa danaysi, danaysi baa u arkaa. Aniga naag lagu danaysta miyi saaxiib.
Hadda maxaa danaysiya? Ninka xoolihiisa cuntee.
Xoolaha anagaa xoog uga qaadnay, yaa yiri nasiih micid baa.
Walaaltinimo in adeernimo wixii kuu siiyey, laakiin markii dambe jacayl aan ku bedelaa baasha.
Waa ku jecel laadahay. Haddaba aniga shaqadayda waxaas ma ahan. Nin abaal igu laho oo ku doo garana.
Caaisha kaniini.
Ahaana kama yeeleen.
Caaisha kaniiniya. Insha Allah. Okay.
Xanuunsanaya, gaas baa
Haa mama, Ilaahay ku caafiyo, laakiin waxaan kuu sheegayaa su-aasha toddobaad ee Caaisho, sayga Xaaji xiriir maa kaala dhexeeya?
900 oo jeer baa sheegay, nagama dhexeeyo waxba.
Sayga Xaaji wax kaala dhexeeya mala, soo ma?
Aniga walaalkay miyaa isla
Taleefanka sameecadda kor u qaad, ma ku maqlin. Ereygaas igu celi, ereygaas igu celi.
Miyaa isla rabtay?
Laa, igu watay, igu watay, igu watay. Okay. Su-aal kalaa rabaa inaan ku weydiiyo, su-aasha sideedaad.
Haya.
Nin Puntland joogo, in adeerka ma ku dhow su-aasheeda fahanya, nin Puntland joogo iyo nin Muqdishaa, kee baa raaci lahayd?
Xagee u raacaa?
Kee baa adiga fiiri, nin Muqdisho joogo aa ku soo doontay iyo nin Puntland deganaa ku soo doontay, kee baa isku aamini lahayd?
Labadaba waa aaminayaa, labadaba waa Soomaali, labadaba waa dadaas ku wixii markaas aniga choicekeyga markaa raaci lahaa.
Okay, aa ku dhammeeya marka. Wiil Galmuduga iyo wiil Puntlandna, kee baa raaci lahayd?
Yaa?
Wiil Galmuduga iyo wiil Puntlandna, kee baa raaci lahayd?
Kan ka helan raaci lahaa.
May hadda la fiiri, laba maamul goboleed waaye, kaa ka hela maahan.
Maamulka dee aniga maamul ima guursanaye ninka.
Maamulka qofku uu ka soo jeedaa maamulka.
Hadda meeshu doonaa kasoo jeeda, qofkii aniga shakhsiyan ii fiican, ii naxariisanaya, ii wanaagsan, i jecel, i daryeel.